Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta wasalaam meel gudaafa caalamka ku sugantihiin, daljooga dibad joogba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Doorashadii waa inoo dhammaatay. Waxaynu wada sugnaaba waxa weeye oo dhammaan shicibada reer Somaliland ay u dhega taagayaan dowladda uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka iyo nidaamka uu soo dhisi doono ayaa dhammaan shicibada reer Somaliland ee fartooda ugu codeeyey ayay sugayaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mid baan leeyahay horta marka horeysa, shacabka reer Somaliland iyagaa bannaanka u soo baxay, iyagaa codeeyey, iyagaa fartooda ku codeeyey. Haddii ay wax qaldamaanna iyagaa fartooday ku codeeyeen ayuunba eersanayaan, cid kale eersan maayaan. Taas waa xaqiiqda dhabtaa wey marka la isugu yimaado. Anigoo weliba ah dadkii aada ugu ololeynayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin maanta waxa u codeeyey oo kala saaray saddexdii madaxweyne ee la dooranayay, Muuse, Faysal iyo Cabdiraxmaan, shicibka reer Somaliland oo gacantooda ugu codeeyey, doortana ciddii ay doonayeen shanta sane dambe, shanta sane soo socota, shanta sane soo socota inuu qarankan hogaamiyo. Ciddii ay doorteen ayuunba xilkana maanta la wareegaysaa. Ciddaasna waxa weyn Cabdiraxmaan Ciro. Ayib, marka anagu waxaan madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, marka madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, madaxweyne, in maalin kooxba ama maalinba salaadiin ama niman koofiyad baclayaala aada la shirto ood ammaanto oo tiraa idinka daraaddiin baa wax walba u qabsoomeen, kolba xaafaddii ku timaada aad ammaanto, horta lagaagama fadhiya taa baan leenahay madaxweynaha cusub ee imanaya mustaqbalka. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay, taa lagaagama fadhiya madaxweyne. Cidda ku dooratayna koofiyad baclayaasha maaha, salaadiin maaha, cuqaal maaha, boqorro maaha, reer kuma dooran. Shicibka reer Somaliland oo min daraf ilaa daraf jooga ayaa kuu codeeyey. Taa waanad ku qanacda madaxweyne, oo taasi ay kula weynaataa, yaanay kula weynaan niman salaadiin sheeganaya, niman cuqaal sheeganaya, niman boqorro sheeganaya, yaanay kula weynaan oo wax weyn kula noqon. Cidda ku dooratay ee kuu codaysay waa shicibka reer Somaliland, iyaga oo xor ah oo kaarkooga sita ayaa nin walba sanduuqa tegey. Kii doonaya Muuse u codeeyey, kii kala doonaya Cabdiraxmaan u codeeyey, kii kala doonaya Faysal u codeeyey. Markii la tiriyena waxaa soo baxday in codadka u badnaa adigu aad heshay Cabdiraxmaan, sidaana aad ku noqotay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanad wax ku noqon odayaasha iyo koofiyad baclayaasha maanta kuwa hareersan ee nin walba uu maanta xilkaa raadinayo. Anu waxaan arkaa dadka inay shaqo tag yihiin baan arkaa. Marka madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad soo aasaasto, soo samayso dowlad sal ballaaran oo qiimo ku fadhida oo dhisan oo nidaam heer sare ah oo caalamiya ku shaqaynaysa ayaa lagaaga fadhiya madaxweyne, oon ku dhisnayn qabiil iyo qurmuun lagaagama fadhiya madaxweyne Ciro ayaan ku leenahay. Madaxweyne, shicibka reer Somaliland ayaa ku doortay oo codkooda ku siiyey. Maantana waxaad ku jirtaa tijaabaad ku jirtaa, 5 sano oo tijaabo ah ayaad ku jirtaa. Shantaas sano haddaad ku guulaysatana adiga xusbigaagu kuwii sii jiraad noqonaysaan. Haddaad ku guuldaraysataan shantaas sanana, wixii waxay noqonaya hal bacaad lagu lisay. Marka madaxweyne, shicibka reer Somaliland si ay u dhan yihiin maanta, mucaarad iyo muxaafadba diiradday kugu hayaan madaxweyne. Waanu ognahay arrintu arrin fudud maaha, culeyskeegay leedahay. Se waxaa loo baahan yahay madaxweyne inaad go'aan adag aad qaadato Wax allo waxaa kugu meereysanaya ee maanta agtaa jooga waa wixii waxaa kugu xeeran ee maanta xilkooda raadinaya ee agtaa jooga. Mar walba mid kule anaa ku soo dhisay iyo anaa ku soo saaray iyo anaa kuu hiiliyey iyo anaa shacabka la hadlay iyo annagaa haddaan nahay salaadiintii annagaa sababnay. Cid sababtay ma jirto. Cidda sababtay ee doorasha noo dhacdo Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala waa madaxweynihii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo shicibka reer Somaliland oo si xor ah u codeeyey oo ku codeeyey adiga. Maantana waxay shicibka reer Somaliland kaaga fadhiyaan, mucaarad iyo muxaafidba, inaad soo dhisto dowlad tayo leh oon qabiil iyo qarmuun iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo ku xumayn aan ku dhisnayn ayaa laga rabaa. Culeyskeeday leedahay madaxweyne Koofeed Bacle warkooga ha dhegeysan iyo siyaasi Muuse Bixuu soo eriyey ha dhegeysan ee maankaaga maskaxdaada la kaasha madaxweyne, iyadoo oo weli aan xilkiiba laguu magacaabin oo weli xilkii aan lagugu wareejin oo weli dhaartii aan lagu marin, in xildhibaanadiina xildhibaano ka mida ay orod sii daayeen oo maanta ay Jabuuti joogaan oo ka qayb galeen shirkii Jabuuti ka shirka Jabuuti ka socda ee la yidhaha Heritage-ka, oo weliba xildhibaanada xildhibaano ka mida anugu garan mayno ciddii diratee, ma xukuumadda cusub ee hadda xilka loo dhaarinayaa dirtay, ma isagaa iska tegey? Sababtuu u tegey waa maxay? Ma qarankaa u dirsaday inuu ka qayb galo? Ma iskiiba uga qayb galay? Isagaa noo sheegi. Maxamed Abiib isagaa noo sheegi, ina Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan Abiib isagaa noo sheegi. Laakiinse madaxweynaha cusub baan la hadlaya. Waxaa bilaabtay durdaba Fiqi iyo dowladda Soomaaliyaba inay afkooga ay ka leeyihiin oo ay ku hadaaqayaan maamulka cusub ee yimid, xusbiga cusub ee yimid, waanu la shaqayn doonaa, wadahadalkii baa dib loo furi doonaa. Xildhibaan Abiib oo durdaba ka qayb galay shirka Heritage-ka ee lagu qabanay dalka Jabuuti, oo Fiqina weliba afka ku dhiftay inuu meesha uu joogo oo uga warrami doono yah liintii ku soo cabay jeelka. Subxaanaka yaa cadiim. Halkaasaa la marayaa, halkaasaa la marayaa in xildhibaankii dhammaa ee qaranka matalayay yaa dadka hortooda lagu karbaasho. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi sharaf darro weeye, ceebay tacaal weeye. Laakiin madaxweyne, shicibka reer Somaliland, Cabdiraxmaan ayaan leeyahay, shicibka, madaxweyne Cabdiraxmaanow, shicibka reer Somaliland indhahay ku hayaan waxaad samayn doonto, indhahay ku hayaan ciddaad keeni doonto, indhahay ku hayaan ciddaad wasiir ka dhigi doonto, indhahay ku hayaan nidaamkaaga iyo systemka ku shaqayn doonto, indhahay ku hayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka go'an, mucaarad iyo muxaafadba, dalkani inuu adduunka wax la qaybsado oo marnaba aanu dib ugu noqon xerada Villa Soomaaliya, oo marnaba aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga maamulin xerada Villa Soomaaliya, oo marnaba aan dekedahayaga iyo madaaradeeda aan marnaba laga maamulin Villa Soomaaliya. Waa habeen xalay tegey. Ciddii ku riyoonaysa ku riyooto. Shicibku indhahay ku hayaan taas, mucaarad muxaafad baa indhaha lagu hayaa. Marka madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad soo aasaasto dowlad tayo leh, inaanad ku mashquulin wadahadalka Soomaaliya ee fadhiidka ah ee aan meel la gaarin, ee aan hore lagu guuleysan, lana iminkana aan lagu guuleysan. Haddaad wadahadalka la furtan iyo haddii kale wixiinu ay noqonaysa cajalad ila meereysa ah. Marka madaxweyne, waxaanu kaaga digaynaa inaan wadahadal dambe aanad la furin Soomaaliya, Oo wadahadalka Soomaaliya lala furaya wax allaala wax faa'iido ah oo xukuumaddaada cusub usoo kordhinayso oo Somaliland usoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Horaa looga quustay. 30 sano ee jir bay saa inoola meeraysanayeen. Markaa 5taas sano inay kula meeraystaan haddaana doonayn, madaxweyne hore u soco oo qaranka meel kale hogaami oo siyaasado cusub leh oo hor leh la yimaada haddaad tihiin xisbiga Waddani. Laakiin haddaad dib ugu laabataan ila meeraysadii Soomaaliya, meel la gaari mayno. Qarankanna 5 sano dambe ayaan waqtiga laga lumin, madaxweyne, ayaan ku leeyahay. Intaas waa inta iga intaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, siiba ciidanka madaniga ee SSB, waxaan leeyahay war yaan la idin hodin. Ciidanka SSB waxaan leeyahay indhaha la furo oo cadowga ha layska jiro oo ciidamadiina madaniga yaan la farafarayn ayaan leeyahay. Intaasaan leeyahay, yaan ciidamadiina madaniga yaan la farafarayn, yaan la farafarayn, yaan la farafarayn. Cadow fara badan baad leedihiin. Marka ciidamadiina madaniga haddii mushaahar loo qorayo iyo haddaan loo qoraynba, yaan ciidamadiina la farafarayn baan leeyahay SSB. Taas waa taas. Gobolka Saaxil isna midh baan leeyahay. Gobolka Saaxil waxaan leeyahay, reer Saaxilow, siyaasadda Somaliland la socda, indhaha ku haya, si gaara ula socda dhaqdhaqaaqa gobolka Saaxil. Noqon mayso dhaqaalaha gobolka Saaxil noqon mayso. Waanu ogsoonnahay haddaan nahay shicibka reer Somaliland in gobolka Saaxil ay Villa Soomaaliya rabto inay hoos tagto oo iyadu ay maamusho si dhaqaalaha reer Somaliland ay jeebka ugu shubato, laakiin ka yeeli mayno baan leenahay. Marka waxaan leeyahay reer Saaxil, si gaara ula soconaysaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee maalmaha dhow inagu soo socda. Waxaan leeyahay reer Saaxilna waxaan leeyahay gobolka waa inaad la socotaan. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay wax farigelin ah oo gobolka Saaxil si gaara loogu sameeyo yaanay dhicin. Waa inaad ka digtoonaataa baan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi si ay u kala badbaadaan shicibka reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Waxaan sugnaa waxa weeyaan madaxweynaha cusub ee xilka loo dhaarin doono dhowaan, inagoo dhammaanteen sugayna kana hor dhacayn siyaasadda ay ku hagi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibka reer Somaliland ay wada sugayaan dhammaantood. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in madaxweynaha cusub ee xilka loo dhaarin doono inuu la iman doono siyaasad dabacsan oo qurux badan oo tayo leh.
Isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdanay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan. Waxaana rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo walaalaheen Somaliland oo runtii sanadkii la soo dhaafay aniga aad baa maaragtay laygu riixaa, dardaaran badanna waa laysiiyey. Markaan halkaan imid waxaa la yidhi wixii Muqdisho aad ku haysay meeshaan hala imaan. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo yacni guusha weyn ee dhacday iyo horumarka ay ku tallaabsadeen oo aan rajaynayno dawo inay u noqoto dhibaato weyn oo soo socotay ama dhibaato weyn oo dhexda loo fadhiyey.
Akhyaarta soo baxday iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey baa halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaashaa hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xidhaya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo regionka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay inay xalliyaan, in mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baa runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay regionkoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii uu socdoo dhan beddelay ayaa dhacay oo raggii wadahadalka halkaan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdanay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.